Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa taxnahani xanuunada nafsiga ah iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan iyo labada muuqaal ee ku xiga idanka Ilaahay waxaynu ku falanqayn doonaa xanuunka loo yaqaano mood disorders ama idiraabaat ulmasaaj. Xanuunkani xanuuno tiro badan oo isa soo hoosgelaya ayuu koobsanaya, balse inagu waxaynu dul istaagi doonaa dhowrka xanuun ee ugu caansan. Xalqadanna waxaynu ku lafaguri doonaa xanuunada mood disorderska, xanuunka ugu horeeya oo ah depressionka ama quusta daran. Dadka badankoodu marka ay maqlaan xanuunka depressionka oo ah niyad jabka ama quusta, waxay si fudud u yidhaahdaan is adkeenniyo niyad jab lahayne, noloshu qof jilicsan way u daran tahay, ama waxa ay yidhaahdaan Ilaahay isku xidh oo adkaarta badso oo masaajidka gal. Marka waxaynu u baahannahay in aynu ogaano depressionku ma liidasho iyo dacfi qofka ku sugan ayaa, ma wax alle ka fogaanshaha ku yimaada oo qofka Ilaahay isku xidha ee u dhowaada aan ku dhicin miyaa, mise waa xanuun cid walba ku dhici kara? Xaqiiqadu waxay tahay depressionku waa xanuun, weliba waa xanuun halis badan. 2012-ka depressionku waxa uu noqday sababta shanaad ee ugu badan ee dadku ay u dhintaan. Sababta ugu badan ee dadku ay u dhintaan waxa uu ahaa wadna xanuunka. Sababta labaad waxay ahayd xanuunka kansarka. Sababta saddexaad waxay ahayd xanuunka aidiska. Sababta afaraad waxay ahayd shilalka gawaadhida. Sababta shanaadna waxay ahayd xanuunka depressionka. Sanadkii 2020-ka depressionku waxa uu noqday sababta labaad ee dhimashada ugu badan horseeda. Keliya waxaa ka horreeyey wadna xanuunka. Sida awgeed depressionku waa xanuun halis badan. Ma aha sida yar ee fudud ee dadku ay u malaynayaan in uu yahay isku buuq kooban oo qofku qaab yar oo fudud uu uga bixi karo. Waa xanuun u baahan dawo iyo cilaaj, waxaana suuragal ah qofka uu ku dhaco xanuunkani dhakhtarka inuu ku noqnoqdo oo noloshiisa inta ugu badan uu dawooyin qaato. Haddaba talow sidee ayaa lagu kala saari karaa xanuunka depressionka iyo murugada caadiga ah? Qof walba noloshiisa farxad iyo murugaba way la soo darsaan. Kolka qoyskaaga mashaakil kaaga yimaado, lamaanahaaga, ubadkaaga, waalidka ama saaxiibada, waad murugoonaysaa. Marka culaysyada noloshu ay bataan ama howlaha noloshu ay kugu keliyeystaan, waad murugoonaysaa. Kolka qof gacal ah uu geeriyoodo ama xubin qoyskaaga ka mid ah ay dhibi soo gaadho, dabcan waad murugoonaysaa. Hase ahaatee taasi kama dhigna depression inuu ku hayo. Depressionku sabab la'aan ayuu yimaadaa. Ma jirto sabab uu qofku odhan karo dhacdadaas ayaan u tiirinaya. Balse guud ahaan sidee ayaynu ku kala saari karnaa qofku inuu murugo dabiicihi ay hayso iyo inuu depression hayo? Xanuunka quusta darani astaamo ayuu leeyahay. 9 astaamood ayuu leeyahay oo lagu garto. 9-kaa astaamood 5 ka mid ah haddii qofka lagu arko muddo 2 toddobaad ah, qofkaas waxaa haya depression. Astaamahaasina wax ay kala yihiin: 1, ugu yaraan muddo 2 toddobaad ah maalin walba waa inuu qofku murugaysan yahay. Maalin walba waa in muurkiis uu down yahay oo murugo uu ku sugan yahay. Haddii maalin uu murugaysan yahay, maalinka xigana uu faraxsan yahay, ka xigana uu murugaysan yahay, qofkaa depression ma hayo. Xanuun kale ayuu noqon karaa ama wax kale ayaa murugada u sababi kara, balse depression ma hayo. Qodobka labaad waa in uu waayo qofku xiisihii uu u hayay wax kasta oo uu xiisayn jiray ama uu jeclaa. Haddii uu jeclaa kubadda inuu ciyaaro, haddii uu dabaasha jeclaa, haddii ay jecleed saaxiibadeed inay waqti la qaadato, mar keli ah ayuu qofku waayayaa xiisihii uu u hayay wixii uu jeclaa. Xitaa xidhiirka sariirta ee lamaanihiisa xiisihii iyo qiimihii uu lahaa wuu waayayaa, waanu ka dheeraanaya. Qodobka saddexaad waa amateedku inuu ka xumaado, cuntada uu naco oo ugu yaraan 5% miisaankiisa ka mid ihi uu ka dhaco. Qofka depressionku hayo inta badan miisaankiisu wuu dhacaa amateed xumadiisa awgeed. Dadka qaarkood kala barhka miisaankooda ayaa ka dhaca. Sidaa awgeed waa astaan ka mid ah astaamaha xanuunkan lagu garto. Qodobka afaraad, hurdada in khalkhal kaga dhaco. Hurdada ayaa qofka khalkhal ka gelaya. Inta badan qofka xanuunkani hayo hurda la'aan ayaa ku dhacda. Kolka sariirta uu tago si uu u seexdo, maanta iyo berriba wuu islaba rogayaa, balse hurdo heli maayo. Haddii uu helana saacad ama 2 saacadood ayuu seexanaya, kadib wuu ka soo boodaya. Hurda la'aantaas ayuu ku jiraya qofku. Dadka qaarkood taa ayaa ku dhacda. Kuwo kale hurdada ayaa ku badata. Waxaa suuragal ah inuu 18 saacadood hurdo ama ka badan oo muddo kooban inta uu soo jeedo, haddana uu mar labaad hurdadii uu ku laabto. Laba jeeraalaba waa khalkhal hurdada ku dhaca, waana astaan ka mid ah astaamaha xanuunkani uu leeyahay. Qodobka shanaad, firfircoonida jidhka oo hoos u dhacda. Qofkii firfircoonaa ee kubadda ciyaari jiray, shaqaysan jiray, waxbaran jiray, mar keli ah ayaa firfircoonidii iyo xarakadii laga qaadaya. Kursi buu qofkaasi iskaga fadhiyayaa, wax hawl ah inuu qabtana ma doonayo. Wax uu rabaa ma jiraan, wax xiise gelinaya ma laha, war loo sheego oo ka farxinaya ma jiro. Keliya booska uu fadhiyo inuu fadhiyo ayay tala adduun kaga soo ururaysaa. Mararka qaarkood firfircooni darradaasi waxa ay gaadhaa inuu awoodi waayo gacantiisa inuu kor u qaado oo lagu qasbanaado cuntada in afka loo geliyo. Qodobka lixaad waa in qofku uu daal dareemo isaga oo aan hawl qaban. Maanta oo idil isaga oo bartiisa fadhiya ayuu haddana dareemaya inuu daalan yahay oo jidhka oo dhani uu xanuunayo. Qodobka toddobaad, qofku inuu hooseyn dareemo oo uu isquursado. Waxaa suuragal ah isaga oo digtoor ah, bara jaamacadeed ah, ama mansib iyo boos qiimo leh bulshada ku dhex leh inuu dhaho waxaan ahay qof bilaa qiimo ah, ama kabaha aan gashanahay waxba ma dhaamo, ama waxa aan dareemayaa nolosha inaan dheeraad ku ahay iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Taasina waxa ay keentaa mashaakil iyo dhibaatooyin adduunka ka dhacaya oo aanu dembi ku lahayn in uu dareemo gafkooda isaga inuu leeyahay. Waxaa suuragal ah qof dariskooda ka mid ah inuu shil galo, dabadeed uu yidhaahdo aniga ayaa sabab u ah oo aan u sheegin ama aan sidaa yeelin. Marmarka qaarkoodna waxaa dhacda falal ka dhacaya dalal shisheeye inuu dareemo eed inuu ku leeyahay. Qodobka sideedaad, inuu awood u yeelan waayo inuu fekero. Qofka depressionku ku dhaco waxaa ku adkaata inuu fekero. Haddii uu bara jaamacadeed oo xisaabta dhiga ahaa, waxaa suuragal ah laba laba ugee xalintoodu inay ku adkaato. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya waa geerida, inuu qofku si joogto ah ugu fekero iyo sidoo kale inuu ku fekero inuu isdilo. Depressionka waxaa loo kala qaadaa saddex nooc: quus fudud, quus meel dhexaad ah iyo quus daran. Quusta fudud waxaa macquul ah inaanay cilaaj u baahanin ee sidii ay isaga timi si la mid ah ay isaga tagto. Quusta meel dhexaadka ah iyada inta badan waxaa weheliya jidh xanuun. Qofku isaga oo dareemaya quus iyo niyad jab ayuu haddana dhanka kale ka dareemayaa calooshu inay xanuunayso, madaxu inuu xanuunayo, dhabarku inuu xanuunayo, halka quusta daran ay suurtagal tahay inay weheliyaan astaamo xanuun caqliyeed, sida qofku inuu iska dhaadhiciyo in cid kale waxyeeleynayso ama la shirqoolayo. Ugu dambaynna fikradaha noocaas ah ayaa inta maskaxdiisa ay qabsadaan u horseeda inuu isdilo. Ragga iyo dumarka marka la eego, xanuunkani dumarka ayuu ku badan yahay. Tirada uu ragga kaga dhaco labanlaabkood ama ka badan ayuu dumarka kaga dhacaa. Diraasaadka qaarkood waxa ay sheegaan depressionku percentageka uu ragga ka hayaa inay tahay 9%, halka percentageka dumarka uu ka hayaa ay tahay 16%. Balse daraasadaha cusub waxa ay sheegayaan xanuunkani tirada dumarka uu kaga dhacaa intaa inay ka badan tahay. Jamciyadda cilmi nafsiga Ingiriisku daraasad ay soo saartay waxa ay ku sheegtay shirkadaha Ingiriisku isugeyn sanadkii inay khasaaraan 9 bilyan oo gini, sababtoo ah shaqaalihii u shaqaynayay oo xanuunka depressionka awgii shaqada u iman kari waayey.